Do it for the love and I do it for the likes. Make them know success don't come overnight.
Asalaamu calaykum. 1 2 1 2, alif ba ta, ABCD 1 2 3. Waa anigii Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid naa dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe click ku sii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waaye ila tali. Waxaa iga badiseen dumarkaa kuusoo dirsado, wiilasha ma kuusoo dirsadaan. Maanta waa soo soocay. Waxay ku saabsanaan doontaa wiilal dilemma ay soo dirsadeen. Marka hanoo bilaabato. Markay wiilasha iisoo dirsadaan, maaragtay, dilemmarka badanaa waa wadna xanuun. Dumarka hebel baa jeclaaday kanba, laakiin wiilasha waxaan kala yaabay in yara iisoo diraan. Markay iisoo diraan, laakiin waxaan ku hada shock. But anyways, qofka noo soo diray koowaad waxaan u bixinaynaa Garaad. Garaad wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum abaay Fartuun." Wacalaykum asalaam. Waxaan rabaa in aad ila taliso adigii dadka kugu xiran. Aad ayaan u kurbaysanahay. Iina soo duceey inuu Ilaahay iga dulqaado. Abaayo, magacayga waa Garaad. Waxaan jiraa 19 sano. Sanadkii lasoo tegay waxaan dhameeyey high school. Hadda ayaan bilaabay college. Waxaan haystaa family badan oo aad ii jecel. Hal meel aan ku wada nool nahnay dhammaanteen. Saaxiibo badan ma haysto. Wallaahi ayaga ayaa wax walba ii ah. Iyaga ayaan saaxiib nahnay, wiilasha iyo gabdhaha ila dhashtay. Waan isku sir sheeganaa. Haddaan u gudbo dhibka i haysto, 3 bil ka hor ayaan waxaan bartay naag caddaan ah oo jirta 23 sano, say ii sheegtay. Waxaan ku bartay kollejka aan aado agtiisa. Waxaan kala qoranay Snapchatka. Guriga markaan imaaday way ila soo xiriirtay. Muddo ayaan wada hadli jirnay. Kadib galab ayay igu balamisay guriga saaxiibteeda. Adrees bay iisoo dirtay. Saaxiibteedana shaqo ayay ku maqneed. Kadib sheedaan ayaa i qaaday oo waan wada xaajoonay. Naagtii waxaan ka shikiyey in ay qabto cudurka HIV. Waxaa laisku ilaaliyo maanan isticmaalin. Hadda miisaankeygii wuu isdhimay si siyaado ah. Qof kastana "Maxaa ku hela?" ayuu ileeyahay. Isbitaal maan aadin oo isma soo baarin, ma awoodo. Hadda waxaan rabaa inaan ka guuro familka. Inaan guuro igama yeelayaan oo keligay dego. Hooyo aad ayay ii jeceshahay. Haddaan bannaanka ku maqanayo habeenkii, wallaahi way soo jeedaa intaan ka imaanayo. Ma rabo inaan kalifto reerkayga. Waxaan rabaa inaan buuq kiciyo, kadibna booliiska waco oo dhaho way i qasbaan saan ooga guuro. Abaayo, maxaan sameeyaa? Ila tali. Naagtii weli way ila soo xiriirtaa oo waxaan ku sameyn lahaa ayaan ka fikiraa. Sorry haddaan qoraalka kugu dheereeyey. Fadlan magaceyga ii qari. Thanks. Horta subxaan Allah, oo Ilaahay horta walwalkaas ha kaa qaado. Waxayna u eg tahay inaad joogtid waddan qurbaa. Qurbaha haddii qofka uu qabo HIV ama AIDS, waa inuu u sheegaa qofka uu la xaajiyoonayo. Hadduun u sheegin qofkaas, qofka kale nafsadiisa inuu halis geliyo u bareeray. Wadamahana qofkaas waa la xiri karaa. Marka waa inaa la hadashid gabadhaas. Mida kale waxaaba horta miihi dhakhtar caafimaadna ma soo baranin, laakiin intaan soo barto iskoolkana laga baray waxay tahay HIV iyo AIDS way kala duwan yihiin. Taas waa loo dhaho HIV iyo AIDS. HIV AIDS ma HIV iyo AIDS waay. HIV waa viruska. Viruska markii la daaweynin wuxuu isku bedelaa AIDska. AIDska waa conditionka. Marka waagihii horeeto waa la baqi jiray, waxaa la dhihi jiray bis waa hadduu qofka HIV ku dhaco wuu dhimanayaa. Laakiin hadda dunida way casriyootay, daawaa jirto. Marka waxaa jirto HIV stage 3, waa serious. Kaas wuxuu isku bedeli karaa, u dhowdahay AIDS. AIDS hadduu isku bedelana, noloshaada way sii yaraa kartaa, intaa noolaanaysa waa sii yaraa kartaa, because halis waxaa ku jirtaa wax kastoo jira kugu dhaco immune systemkaaga inuu difaaci karin. TB da aa u dhiman kartid camal, maaragtay, aa u dhiman kartid, maaragtay, anemia, maaragtay, kansaraha dhaqsi aad, maaragtay, ku qaadi kartid oo kuwaas u dhiman kartid. Halisa ina way isku jirtaa because immune systemkaaga wuu la dagaaltamaa, uu burburiyaa, uu yareeyaa. HIV ga marka waa la daaweyn karaayo, waxaa lagu sii karaa Daawo kobcinaysa jirkaaga oo markasta la dagaaltamayso. Daawadaas markasta markaa qaadatid, noloshaada waa sii wada kartaa, symptom badan ma jiraayo, ma fahantay? Marka taladeeda waxay tahay, adooda baqin, naagtaas waa inaad la hadashid, aad tiraahdaa: "Ani adiga markaan isla xaajoonaynay maan iska taxadirin, haddana waan isdhimay." Waxaa laga yaabaa xataa inaadan cudurka qabin. Marka waa inaad ogaataa suu levelka xun aada u gaarin haddaaba qabtidba. Laakiin naagtaas waa inaad la hadashid. Labadiina waa wada xaajooteen, xishood inuu meesha yaalo maaha. Nafsadaada inta laga hadlooyaa way kaa weyn tahay. Shadaanimadii waa ku qaaday. Ilaahay u toobadkeen, dembi dhaaf weydiiso. Naagtaana la hadal, waxaa ku tiraahdaa: "Waa nusqaamay, maaragtay, miisaankayga wuu dhimo, waa baqoyaa, waxaan ka baqayaa STDs iyo HIV, wax kasta oo markii la xaajooda imaan karo in ay gu dhaceen. Adiga clean ma tahay?" Haddii xataa ayada ku tiraado "Clean waa ahay", markasta waxaa waaye in aad tegtid dhakhtarka oo aad iska soo qaadid test. Testiga wax badan ma qaadayo, cantuuf ama waxaa laga qaadaya dhiig oo lagu ogaanayo inaad HIV tahay ama wixii wax kala noqdeen. So iska gargaar. Midda kaleetana, familkaaga inaad ka tagtid wax haboon ma aha. Horta kow, step stepaa jirto. Stepka koowaad waxaa waa caafimaadkaaga fiiri, ogow inaa wixii haysatidii in kale. Maybe waxaad ku nusqaamtay, maaragtay, walwalkaan iyo stresskaan as dhehaysid waxaa qabtaa. Marka wixiiyayna kugu fogaanin HIV giyuna isku bedelin AIDS haddaa qabtidba waay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaada qabin oo, maaragtay, tan ee kuu noqoto cashir oo zinadii waxaasoo dhan aad ka fogaatid oo ku noqoto mid aad, maaragtay, lesson for life, cashir nolosha dhan jihada fiican kusoo aadiyo. Haddii lagu dhahona cudurka waa qabtaa, walaalo gacaliye, takhasuuska wuu isbedelay, daawaa jirto, daawadaasaa markasta cunaysaa. Familkaaga waa u baahan tahay. Lagu kalama qaado gacan laiska salaamo, hab laisla siiyo, laisla hadlo, lagu kalama qaado. Waxaa lagu qaadaa inaad, maaragtay, hooyada qabto oo cunugeeda saas oo caloosha ku jira ay u gudbiso, in maaragtay, dhiig qof qabo uu ku taabto, ama dhiiggaaga hadda aa qabtid uu qof taabto, haddaa qof la xaajooto, waxyaalahaasaa lagu qaadaa, ma fahantay? Marka dad badan aa jiro oo HIV haysto oo nololna wato because caafimaadkii wuu isbedelay, sidii horeta ma aha. Marka adigana research sameey, dhaqsi, maaragtay, tag isbitaalka, isoo baar. Lama isbitaalka markaa tagtid dad looma sheegaayo. Cabsida haliska wada joojiyo. Isbitaalaha confidentiality aa jiro in qof kale loo gudbinaynin. Ma yarid hadda, waxaa tahay 19, adult baa tahay. Wadamaha qaar, maaragtay, waxaa lagu qaangaaraa 18 oo wax kasta aa ku sameyn kartaa. Marka isbitaalka tag, isbitaalka tag. Waalidkaaga uma sheegayaan, adigii waxay ka dhexeynaysaa nursekaas ama doctorkaas waxa kaa qaado. Resultkaa lagu siinayaa. Resultka markii lagu siiyo xataa waxay dhahaan 3 bilood kadib haddana soo noqoyo, ha lagu fiiriyo haddaad negative tahay. Viruska wuxuu qaadan karaa waqti in jirka laga helo. So tag as soon as possible, that's my advice, as soon as possible. Taasoo xali markaas kadib waalidkaaga inaa u sheegtidaa fiican. Waa u baahan tahay waalidkaaga. Qaladna wuu dhacaa. Marka walaahi waa kuusoo ducinaya Ilaahay inuu caafimaadku siiyo oo taama oo buuxo, Ilaahay walwalka inuu kaa qaado, Ilaahay inuu jidka saxan kugu soo aadiyo. Naagtaasna haddii maanta ay noqoto in aad wixii qabtid, waa in aad report garaysid naagtaas, because nafsadaadiiya halis gelisay, qof kalena nafsadiisa halisay gelinaysaa. Waa inqaabteeda inay marto, waa inaad sheegtid. Haddii, maaragtay, aad wax stageahan dhan soo samaysid oo ogaatid inaad positive tahay, waxaa fiican in adigana dadka u sheegtid. Qof kasta u sheeg kuma dhahay, laakiin familkaaga waa inaad u sheegtid. Familkaaga ka dhexey kartaa. Inaad guurtid qasab ma aha. Ee maaragtay, mustaqbalka waa sii wada kartaa noloshaada, ma ku dhammaanayso noloshaada HIV aa qabtaa. Research sameey, akhri, daawooynaa jiro oo fiican. Taam ma garanayso qofka inuu qabiyo in kaleete. Hadhoodiina markaa nolosha wadatid oo aa heshid lamaano, lamaanahaas waa u sheegi kartaa. Qofkaas waxaa la siinaya daawo asagana iskaga taxadari karo, protectionkana on top of it waa isticmaalaysiin. Aniga ma ihi dhakhtar ba, that's the basics aan soo bartay in school. Daale mar kale walaa ma sheegi karo, daale mar kale ma sheegi karo. Intaa kusoo gabagabeynayaa. Usoo duceeya walaalkan. Aqoonta waa awood. Hala waxa hala barto. Waxaa baratid kuma xirna inaa waxaa sameynaysid. Waxaa dhici jirtay markaan high schoolka dhiganayay, I think year 9 ay ahayd markii lagu bilaabay in nala baro waxaan. Warqadaa lagu siinaa, lagu dhahayo waalidkaa u geynay inay ku ogol yihiin in kaleete. Waalido badan oo Soomaaliya diideen inay ilmahooda waxa bartaan sida isku protect gareeyaan. Markaa gabadha noqotid, waxaa Maaragtay, qaangaarnimada kaa imaanayo, wiil markaa noqotid saa noqonaysid, isbedelka jirkaaga dhacayo, waxaasoo dhanaa waxa laisku baraa. Waalid badanaa diida because waxay aaminsan yihiin wax cunuga haddii la baro inuu sameynayo. No, wax waa baranaysaa, jaahilnimadaa ka baxaysaa, adigana waa is ilaalinaysaa. Waxaad ogaanaysaa precautionka aad sameynaysid, waxaad ogaanaysaa stepaha aad sameynaysid, isku ilaalinaysid, wixii hadday dhaceenna waxa aad sameyn kartid. Saasaa looga bixi karaa wax. Marka aqoonta waa awood, halis wada dhihin. Haddaad garanaynin, please research. STDs yaal badanaa jiro, dad isqabo aa maaragtay kala qaadi karo. Hadduu ninka naaga badan yahay, STDs aa la kala qaadi karaa, nooco badanaa jiro. Barta, buugga qaata. Haddaad rabin buug, Googlea ku garaaci kartaa, wuu kuu sheegayaa waxa jiro, maarata, chlamydia, herpes, waxaasoo dhan. You gotta learn, you gotta learn. Hadda fiiri walaalkan, meeshii la rabay asaga caafimaadkiisa inuu ka walwalo, wuxuu ka walwalayaa magac xumada imaanayso haddii la ogaado. Qasab maaha in la ogaado, qasab maaha, laakiin inaad maaragtay waxa waa adikoo iska fikirtid wixii oo aada hubin in aad maaragtay plan kale gurigaana ka baxa, waa ka fogaa. Guriga haddaad ka fogaatid, maxaad soo saa-idisay? Maxaad maaragta dhintay? Nothing. Waalidkaaga waa walwal kale taa imaanaya. Waxaad tiri, "Hooyo markii aan baxo ma hurdayso, way iga walwalsan tahay." So adigoo guurtay ka waran? Way sii walwalaysaa, waalidkaaga waay. Marka waxaa lagu qaataa adigoo soo baarto, ogaato caafimaadkaaga taam inuu yahay in kaleete. Hadduu ahayn, markastane hooyo hooyo waay, waa la wadaagaysaa, waxay ku tusaysaa sidaad u hormari lahayd, isku maaragtay noloshaada ku wadan lahayd. Daawooyinna waa lagu siinaa, waa lagaa taxadaraya, waxaa noqonaysaa qof maaragtay okay ah oo nolosha sii wada karo. Laakiin hadda haddaa isku sii daay sidoo waxa qarsatid, hadhooday kugu qormaysaa. Viruskan wuxuu isku bedelaa HIV ga ah, wuxuu isku bedelayaa AIDska oo conditionka ah. Hadhowda waxaa waaye tiibisha yar hadday kugu dhacdo, qalafaa u dhigi kartaa. Hargab hadduu kugu dhaco, riskaa ku jirtaa, anemic aa noqon kartaa, waa ku cancer kastaa u fududahay, because immune systemkii waxa difaacaya markaan jirano, white cells wax naga baabi'inayo o dhan uu la dagaaltamaya, uu baabi'inaya. So aqoonta waa muhiim. Ilaahay ha kaa qaado dhibaatada. U duceeya, qaraabada ha lagu salaamo.